Bismillaahi araxmaani araxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada warnimadan idin haysa waxaa ka mid ah ismarwaa siyaasadeed iyo xiisado ka taagan magaalada Baydhabo ay ku wada sugan yihiin siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa taabacsan. Siyaasiyiintii horey uga hor yimid maamulka Lafta Gareen oo qaadacay qorshaha Villa Soomaaliya ee dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka oo shaqada ka celiyay wakiilkoodii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hay-adda NISA oo sheegtay in gudaha Shabeellada Hoose ay ku beegsatay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Muhaajiriinta Soomaalida oo guud ahaanba laga mamnuucay inay galaan dalka Maraykanka. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka oo xal u raadinaysa fiisa kala noqoshada Maraykanka ee Soomaalida uu ku sameeyey. Wararka dibadda waxaa ka mid ah macluumaad hor leh oo ka soo kordhay diyuuradihii Maraykanka kaga burburay gudaha Iiraan iyo qaraxyo khasaare geystay oo ka dhacay gudaha dalka Suuriya. Waa duhur Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha afraad ee Abril sanadka 2026. Wararkaasi duhurnimadan waxaa diyaar laha wariyahayaga Cumar Sheekh Nuur Xuseen.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdifitaax Beyska. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Ismariwaa xoogan iyo xiisad siyaasadeed ayaa ka taagan magaalada Baydhabo oo dhowaan dowladdu ay kala wareegtay maamulkii Lafta Gareen. Siyaasiyiinta la safan madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa ka gadooday in ay marti ay ka noqdaan dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dowladda federaalka dhisayso. Waryaheena Cabdifitaax Maxamed Cismaan Beyska ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa laga dareemayaa ismarwaa siyaasadeed oo aada u xoogan. Mararka qaarna dadka deegaanka iyo siyaasiyiinta halka ku sugan waxaa laga soo warinayaa xiisado ay ku diidan yihiin arrimo ay saluug ka qabaan oo ku saabsan sida ay Villa Soomaaliya u wajahayso qorshaha la xiriira dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed iyo arrimaha kale ee siyaasadeed. Dooda ka taagan gudaha magaalada Baydhabo ayaa la xiriirta habka ay u wajahayso dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha la xiriira dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la filayo iyo qaabka ay dowladda Soomaaliya u maareynayso xaaladda guud ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo tan iyo markii maamulkii hore ee Koonfur Galbeed laga saaray Baydhabo ay xigtay in dowladda Soomaaliya wakiil cusub u magacaabatay maamulka Koonfur Galbeed oo la yidhi waa kusimaha maamulka Koonfur Galbeed, waa madaxweynaha soo socda ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ilaa iyo laga dhiso maamul saxa oo Koonfur Galbeed. Xilligan siyaasiyiintii hore u taabacsaneed dowladda Soomaaliya qorshaheeda, sidoo kalena ka hor yimid madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen, ayaa u muuqda kuwa ku baraarugaya sida ay dowladda Soomaaliya xaaladaha kala duwan ee siyaasadda Koonfur Galbeed u maareynayso, iyadoo uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah murashaxiinta horey isugu soo taagay qabashada xilka hoggaanka sare ee Koonfur Galbeed, filashadooduna ahayd in cadkooda siyaasadeed ay ka helaan masiirka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa muujinaya marxalad quus ah, iyagoo ay dareemayaan in dadaalkoodii aysan ku gaari karin hadafkooda himilada siyaasadeed oo ay ka lahaayeen Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Aadan Farkeeti waa mid ka mid ah siyaasiyiinta hankaasi uu ku jiray, balse xilligan wuxuu magaalada Baydhabo uu kaga dhawaaqay in marnaba uusan aqbali doonin doonista Villa Soomaaliya iyo in layska dhiga tiro baaqiyada bulshada deegaanada Koonfur Galbeed ee xaqa iyo mudnaanta u lahaa in taladooda la dhagaysto.
Meeshan waxaa u istaagay oo shacabkii aan la qaybsanay waxay tahay iyaga waxa ay go'aansadaan inaana go'aan noo tahay. Ma rabno waxaan sharci waafaqsanayn in magaalada Xamar looga soo yeeriyo, ma rabno. Madaxweynaha wuu joogaa magaaladan, shalay u imaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh waa isnaqaanaa, waa isla soo shaqaynay, magaalada magaaladaada waaye, dhowr jeer ay imaatay. Haddana mar kale aan kugu soo dhawaynaynaa, laakiin waxaan rabnaa soo dhowaynteeda aan kuu qabno iyo marxabada aan kuu qabno iyo qalbigeen waxaa ku jiro inaan isla akhrisaan jeclannahay. Annaga waxaan rabnaa Koonfur Galbeed oo isku filan oo iyada tashanaysaan rabnaa. Madaxweyne, adiga, xukuumaddaada iyo guddoonka baarlamaanka, shacabka Koonfur Galbeed iyagoo maqlaayo oo markhaatiga ah, ani waxaan u taaganahay Koonfur Galbeed oo iyada tashanayso. Meeshan waxaa u istaagay oo shacabkii aan la qaybsanay waxay tahay.
Iyaga waxa ay go'aansadaan in ana go'aan noo tahay. Ma rabno waxaan sharci waafaqsanayn in magaalada Xamar looga soo yeeriyo, ma rabno. Annaga waxaan leenahay dastuur, dastuurkeen wuxuu dhigaa waa la ogyahay. Dastuurkeen inaan ku dhaqannaa rabnaa. Adna waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeena aa ixtiraamtid. Marti aad noo tahay, madaxweynaha inaad tahay, sharafaad leedahay, waa ku jecelnahay, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeena aa ixtiraamtid. Dastuurkeena ma qoraayo haddii isbeddel dhacayo. Dastuurkeena waxaa ku qoran haddii madaxweynaha meesha uu ka baxo, waxaa kusimo noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka la waayo, waxaa kusimo noqonayo madaxweyne ama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Haddii intaas la waayo oo ay dhacdo firaaq dastuuri ay dhacdo, oday dhaqameedyada ayaa marjac ah, iyadana dastuuriya xaq u leh inay maamulaan xilliga kala guurka. Sidaas darteed magacaabisyada ka imaanaya wasaaradaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ma noqonayo wax sharci ah. Waxaana jecelnahay in sharciga lagu xisaabtamo oo lagu shaqeeyo.
Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid isku beddeshay qibladda siyaasadda, inkastoo xiisadii dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynihii hore ee maamulkaasi ee dhowaan laga adkaaday, soo gabagabowday. Haddana dadka darsa arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin xaalku waxa uu u muuqdaa faano la faro kama qodnaa, iyadoo dhinacyada horey iskula jiray ay haatan u muuqdaan kuwa sii kala tegaya.
Weli arrimaha maamulka Koonfur Galbeed ayaan ku guda jirnay. Guddiga doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaqadii ka ceyriyey wakiilkii u qaabilsanaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan la filayo doorashooyin inay ka dhacaan. Waryaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Soomaaliya, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa si rasmi ah u magacaabay Cabdirasaaq Cusmaan Nuur inuu noqdo agaasimaha diiwaangelinta ururada siyaasadda. War-saxaafeed ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka kuna taariikhsneyd waa 4-ta Abriil 2026 ayaa lagu sheegay in magacaabistan lagu saleynayo qodobada 10aad farqadiisii 9aad iyo qodobka 14aad ee xeerka dhismaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Go-aankan ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu ka dhashay baahida loo qabo fududeynta iyo dardargelinta howlaha diiwaangelinta ururada siyaasadda dalka. Gudoomiyaha guddiga ayaa tilmaamay in aqoonta, khibradda iyo waaya aragnimada uu leeyahay Cabdirasaaq Cusmaan Nuur ay muhiimay u yihiin howlaha la xiriira diiwaangelinta ururada siyaasadda. Warqaqda ama war-saxaabeedka ka soo baxay ayaa lagu caddeeyey in laga bilaabo 4-ta bisha Abriil oo maanta ah uu Cabdirasaaq Cusmaan Nuur uu si rasmi ah markaasi u yahay agaasimaha diiwaangelinta ururka siyaasadaha, iyadoona la filayo inuu waafaqsan yahay ama uu markaasi si waafaqsan u guto waajibaadkiisa shaqo, islamarkaana uu hogaamiyo ama u hoggaansamo shuruucda iyo xeerarka dalka u yaala. Magacaabistan ayaa dhaqangalaysa marka uu saxiixo gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Soomaaliya, Cabdikariin Axmed, taasoo markaa la sheegay isla maanta ay markaa ay noqon doonto waraaq ka soo baxday, islamarkaana si rasmi ah uu shaqogeli doono agaasimaha cusub ee diiwaangelinta ururada siyaasadda.
Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in howlgal gaar ah oo ay ka fulisay gobolka Shabeellaha Hoose inay ku beegsatay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waryaheena Zakariya Axmed Muuse ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Hay-adda NISA ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo laga sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose. War ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay fuliyeen howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo lagu beegsada baa layidhi xarumo iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan waxaa lagu dilay 9 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyada oo lagu burburiyey 6 matoor oo waaweyn oo kooxdu u adeegsan jirtay farsameynta miinooyinka iyo walxaha qarxa. Howlgalka koowaad ayaa ka dhacay deegaanka Kunyo Barrow, waxaana markaasi lagu beegsaday xarun ay Al-Shabaab u yaaleen matooro waaweyn oo ay u adeegsan jireen farsameynta miinooyinka iyo qaraxyada. Halkaas waxaa lagu gubay baa layidhi 6 matoor, waxaana lagu dilay 6 ka tirsan xubnaha kooxda Al-Shabaab oo ay ka mid ahaayeen horjooga Abikar Nuur oo mas-uul ka ahaa matoorada iyo gaadiidka, iyo Cabdilfataax Maxamed Xasan Oo ahaa makaanigii ugu weynaa Al-Shabaab ee farsameynta baabuurta qaraxyada. Sidoo kale howlgalka kale ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Tugaare oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gabaad ka dhiganaya baa layidhi goob kayn ah. Saddex xubnood oo ka tirsan kooxda ayaa lagu dilay howlgalkan, waxaana lagu kala firdhiyey baa layidhi xubnaha Al-Shabaab halkaasi ku dhumaalaysanayay, taasi oo wiiqda baa layidhi abaabulka kooxda. NISA waxay sheegtay in howlgalladan ay yihiin kuwo sii soconaya, islamarkaana lagu beegsanayo meelaha ay ku sugan yihiin xubnaha kooxda Al-Shabaab.
Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay go'aan cusub oo ku aadan muhaajiriinta Soomaalida ee galaya dalkaasi iyo kuwa ku nool intaba. Wasaaradda Amniga Gudaha Maraykanka ayaa sheegtay gebi ahaanba inay meesha ka saartay fiisooyinkii la siin jiray dadka magangelya doonka ee ka yimaada 75 dal oo Soomaaliya ay ku jirto, waxaana tallaabadan ay kusoo beegmaysaa xilli ciidamada ICE ee gudaha Maraykanka ay ka wadaan howlgallo qabqabasho iyo tarxiil ah oo lagu sameynayo dad badan oo muhaajiriin ah oo Soomaalidu ay ku jiraan. Dowladda Maraykanka waxay sidoo kale dhowaan meesha ka saartay sharcigii STB-ga loo yaqaanay ee ka hor istaagayay Soomaalida muhaajiriinta in waddankaasi laga soo tarxiilo, una ogolaanayay dalkaasi inay ku noolaan karaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan weerar afka ku qaaday dadka Soomaalida ee gala dalka Maraykanka, isagoo sheegay inay yimaadaan dalkiisa iyagoo aan wax lacag ah haysan, balse markii ay sanado joogaan ay iibsadaan gawaari qaali ah, guryo iyo inay lacag badan ay ka sameeyaan. Waxaana uu sheegay 19 bilyan oo dollarka Maraykanka in lagu musuq maasuqay gobolka Minnesota xilligii uu socday coronaviruska, oo barnaamijkii quudinta caruurta loogu talagalay dad Soomaaliya ay leexsadeen, sida uu sheegay madaxweyne Donald Trump. Dad badan oo Soomaaliya oo 1000 qof kor u dhaafaya ayaa la filayay bishii lasoo dhaafay in laga soo tarxiilo Maraykanka, laakiin garsoore heer federaal ah oo dowladda Maraykanka ka tirsan ayaa is-hortaag ku sameeyay tarxiilkaasi. Soomaalida ku nool Maraykanka ayaa la kulmaya cadaadiskii ugu xoog badnaa iyo takoor lagu sameynayo tanii markii Donald Trump uu talada dalkaasi la wareegay horaantii sanadkii lasoo dhaafay. Safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Washington ayaa lagu soo waramayaa inay xal u raadinayso fiiso lagala laabtay dad badan oo Soomaaliya. Waryaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si deg dega u xalisay muran la xidhiidha diidmada safarka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo u socdaalayay dalka Maraykanka. Mas-uuliyiintaasi oo ka mid yahay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo dhowaan ay soo baxayeen warar sheegaya in xayiraad laga saaray safar uu ku tegi lahaa gudaha dalkaasi Maraykanka. Safiirka Soomaaliya ee Washington, Danjire Daahir Carab, ayaa wada dadaalo muhiim ah, islamarkaana uu ku doonayo inuu meesha uga saaro xayiraada la saaray safarka mas-uuliyiinta uu ka mid yahay Aadan Madoobe ay ku tegi lahaayeen dalka Maraykanka. Wuxuuna safiirka wadahadallo muhiima la yeeshay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, kuwaas oo uu kala hadlay xaaladan taagan. Isafgaradkan ayaa dhigaya diblomaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee u safraya shirarka caalamiga ah sida Qaramada Midoobey, Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka, ama kulamo rasmi ah oo ay la leeyihiin saraakiisha Maraykanka aan la hor istaagin safaradooda. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ballan qaaday inay si weyn u tixgelin doonto safarada shaqo ee madaxda hay-adaha dowladda Federaalka Soomaaliya, balse ay muhiim tahay in dowladda Soomaaliya si rasmi ah ay usoo gudbiso liiska mas-uuliyiinta iyadoo maraysa safaaradda Maraykanka ee Nairobi. Maraykanka ayaa sidoo kale caddeeyey in arrimaha fiisaha aysan ahayn kuwa lagu bartilmaameedsanayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama tallaabo gaar ah oo ka dhan ah madaxda dalka Soomaaliya, balse ay la xiriiraan siyaasadda socdaalka ee uu dejiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ugu dambeyntii, Maraykanka ayaa sheegay inuu diyaarinayo qaraar u ogolaanayo safarada shaqo ee madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya heerarkooda kala duwan si loo fududeeyo wada shaqaynta iyo ka qaybgalka shirarka caalamiga.
Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa baadigoob ugu jira inay soo qabtaan askari Maraykan ah oo ka mid ahaa duuliyaashii la socday diyaarad F-15 oo maalintii shalay Iiraan ay soo riday koonfurta dalkaasi.
Mid ka mid ah duuliyaashaasi ayaa lasoo badbaadiyey kadib markii ciidamo Amerikaan oo si gaara u tababaran ay ku daateen gudaha Iiraan halka diyaaradda ay ku dhacday. Waxaana Iiraan ay sheegtay inay 60,000 oo dollarka Maraykanka farta ka saari doonto qof kasta oo muwaadiniinta dalkaasi ka mid ah oo soo qabta ama soo sheega halka uu ku dhuumaaleysanayo duuliyaha Amerikaanka oo baadigoobkiisa hadda ay si weyn uga socdaan gudaha dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay in soo dhicista ama soo ridista diyaaraddaasi F-15-ka inay qayb ka tahay dagaalka, islamarkaana khasaarooyinka soo gaaraya ciidamada Maraykanka aan laga baaqsan karin maadaama dagaal ay ku jiraan. Maraykanka waa markii ugu horreysay oo diyaarad dagaal oo markaasi laga soo ridayo dagaalka ka socda dalka Iiraan tan iyo bishii lasoo dhaafay, waana mid ka mid ah khasaarooyinka isdaba jooga Maraykanka kasoo gaaraya dagaalka wadanka Iiraan ka socda. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadda Iiraan ka baryaya inay dagaalka ay joojiso oo heshiis xabajoojina Maraykanka la gasho. Iiraanna waxay diiday inay xabajoojin ama heshiis nabadeed Maraykanka ay markaasi la saxiixato. Xukuumadda Tehraan waxay sheegtay wax kalsooni ah Maraykanka inaysan ku qabin, maadaama laba jeer oo hore iyadoo wadaxaajood kula jirta uu weeraro gaadma uu ku qaaday. Ugu dambeyntiina, qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacay caasimada Suuriya ee Dimashq. Qaraxyadan ayaa lagu soo waramayaa qaarkood inay ahaayeen kuwa baabuur lagu xiray, waxaana ku dhintay dhowr qof oo shacab iyo askar isagu jirta. Weli lama oga cidda ka dambeysa weeraradan. Waxay kusoo beegmayaan xilli isbedelo waaweyn ay ka socdaan gudaha dalka Suuriya kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad dhammaadkii sanadkii 2024-kii. Gudaana khiyaar ee war.